Daahfurka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah kii labaad ee noociisa ah ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda. Si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda, waxaa laga maarmaan ah in ay hay'adaha dowliga ah iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqaynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkaynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marweyn, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hortaminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli ay dadkeennu la daala dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas'uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhahdaa madax meel ka sarreyso oo la saraax ma leh, cid kale oo mas'uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi beddelasho ku jiraan, sawirrana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u yeelan doona, waxna ka beddeli doona mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si deggan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.